Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaaminaa taageerayaasheeda nagu xidhan Dayax Films iyo Dayax Showga. Galabta waxaa halkan ku dhan oo isugu wada yimi hablo iyo wiilalba kooxdii Dayax Show oo dhan. Waxaan halkan isugu nimi, saan horeba uga dhawaajinay, xafladii daahfurka aanu kusoo dhaweynay actor Sakariye.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Allaahuma salli wasalam mubaarak caleyh. Waan idin salaamayaa dhammaan. Xafladdan quruxda badan, qiimaha badan, waxaa loo sameeyey wiil dhallinyara oo Sakariye, oo ka mid ahaa carruurtii aanu xanaaneynaynay, kaasoo uu hankiisu ahaa inuu noqdo actor. Aanuu fududaynay ama loo fududeeyey inuu ka midho dhaliyo hankiisii. Waydun aragteen sidii uu wax u jilayey, waxa qurux badan iyo sida quruxda badana wax u matelayey. Waan ku faraxsanahay maanta inuu hankiisii mid ka mid ah ama kii ugu qiimaha badnaa uu ka midho dhaliyo. Waa soo dhoweynayaa, isagoo keliyana maahay, carruurta waanu jecelnahay mid walba inaanu samayno ama u samayno wixii uu jecel yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan aad baan u salaamayaa dadka nagu xidhan channelka Dayax Show iyo Dayax Team dhammaanba. Halkan maanta waxaan xafladan u qabanay aan kusoo dhaweynaa Sakariye Yare oo ah actor cusub oo Dayax Show kusoo biiray ama actorka ugu da'da yar ee kooxda Dayax Show kusoo biiray. Waxaan kusoo dhaweynaynaa si uu hamigiisa iyo hadafkiisa baan uga midho dhalino. Waxaana leenahay hambalyo, kusoo dhawo Sakariye.
Asalaamu calaykum. Waxaan u mahad celinayaa maxaan kooxda Dayax Show. Waxaan uga mahad celinaya sida quruxda badan iisoo dhaweeyeen. Waan ku faraxsanahay inaan rajadeedii gaadhay. Waxaan ka codsanayaa kooxdayda in caruurtii lamidka ah inay u sameeyaan fursadda ay sameeyeen, sida ay u gaadhaan hadafkooga. Filinkan cusub inaan waan jecelahay inaan dhamaystirto. Waxaan jecelahay oo kale maxaa inaan actor weyn noqdo. Waad mahadsantii walaal, waan salaamaya.